Midowga Soomaaliya ay midoobay 1960-kii, bishii Juun, bishaan oo kale ahayd. Bishaan oo kale waxaa ku horeysay kow uu qaat. Horta xorriyadda, xor markii la noqonayo, horta taariikhda kooban aan ku noqonaya inta yartoo aan aqaano, oo maadaama aanan xilliyadaas aanan joogin oo Cumar uu ahay nin xilligaa joogay, laakiin inta dhigaalkeena ama taariikhda aan ka hayno, isbuucan waxaa lagu magacaabaa isbuucii xorriyadda Soomaalida. Marka isbuucan wuxuu ka soo bilaabanayaa 26-ka Juun uu ka soo bilaabanaya. Walaalaha waqooyiga xoroobay, oo intaan xorriyadda la qaadanin waxaa jiri jiray isticmaar ama gumeyste. 1984-tii ayaa waxaa tashtay qolooyinkan reer Yurub iyo Maraykan isku wada jira, waxayna u tashanayeen Afrika, qaaraddan Afrika u tashanayeen. Qaaraddan Afrika waxay leedahay kheyraad fara badan, waxay leedahay baday leedahay, daday leedahay, ganacsi badan ay leedahay. Waxaa la arkay dadkeeda inay yihiin dad dagan oo meel cidla ay joogaan. Marka dadkaas waa naga waaya aragsanaayeen, aqoon badanna way lahaayeen. Marka waxay ku fikireen 1984-kii waxay shir ku yeesheen Baarliin, waddanka Jarmal ay ku yeesheen. Go'aan marka waxay wada qaateena Afrika inaan qaybsanno, Afrikaan qaybsanaynaa. Afrika marka waa la qaybsaday. Soomaaliya waxaa ku soo aaday, saddexaa loo qaybsaday, waxaa qaybsaday waa British, Ingiriis iyo waxaa Faransiis iyo sidoo kale Talyaani. Saddexaa loo qaybiyey Soomaaliya. Saddexda loo qaybiya waxay ahayd waa British Somaliland, waa dhul British uu xukumo, Ingiriiska uu haystay, iyo sidoo kale Italian Somalia, dhulna waxaa ka haystay Italian oo Talyaaniga dhinacna ka haystay, iyo sidoo kale waxaa jira French Somalian, Faransiiskana dhinacuu ka haystay. Waa saddexdii dowladood ee na gumaystay oo aan soo marnay oo aan iska kicinay. Ceebna maaha in la xuso taariikhda. Saddexdaa wadan markaa waxay sameeyeen, way qaybsadeen wadankii, waa la kala qaatay. Anaga koonfurtii waxaa nagu soo aaday Talyaaniga, dhinaca waqooyigana waxaa ku aaday Ingiriiska, wadanka Jabuuti aad aragteenna waxaa ku aaday waa Faransa. Marka Soomaalida kolley ma leheen xilligii hore, maxaa la yidhaahdaa, dad dowladnimada iyo sistemka reer guuraayaan wada ahayn dhammaanteena. Dad yaroo aqoon-yahanaa nagu jiray oo hadda uu ka mid ahay halyey iyo Cabdullaahi Ciise uu ka mid ahay dadkii u istaagay SYL oo xorriyadda ka shaqeynaya, iyagoo ku bilaabay 13 qofood, iyagoo ay bilaabeen ilaa ay heer ay gaarsiiyeen in waddankeena uu xorriyad u yeesho. 26-kii Juun waxaa noogu horeeyey goboladan waqooyiga ugu horreeyey wax xorriyadda qaata oo iyaga xorriyadda la siiyo. 26-kii Juun ay qaateen oo Hargeysa iyo xagga. 27-kiina waxaa qaatay Jabuuti, oo Jabuutiyaa qaatay. 1-da Luuliyana annagaa qaadanay. Walaalaha waqooyi iyagoo naga horreeya xorriyaddii, nooga horreeya inay qaataan xorriyadda, iyagoo awood u lahaa inay noqdaan dal, ayay waxay go'aansadeen inay nala midoobaan. Waxay yidhahdeen walaalaha la midoobaan ayay go'aansadeen. 26-ka Juun habeenkii loogu dhawaaqo xorriyaddooda, 6-dii saac habeennimo markii la gaaray, oo hadda aan ka shaqeynay inaan saarno, ayay waxay sameeyeen gabaygii waxaa markaa caan noqday "Ka nasiib ka nasaar". Calankan quruxda badan leh ayaa habeenkaas laga taagay magaalada Hargeysa laga taagay. Sidaas ayay xorriyadda ku qaateen. Kadibna nala soo aadeen oo xaggan iyo koonfur ay la soo aadeen, Muqdisho la soo aadeen. Heshiiskii markaa 1-da Luuliya hadda loo dabaaldegaya waxay tahay waa midoogii labadaas waqooyi koonfur midoobeen ayay ahayd midaan loo dabaaldegaya. Waa xaflad qurux badan. Waxaa aad u sii wanaagsanaan lahayd walaalihii habeenkaas nala faraxsanaay caawa naga maqan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadada soo socdoo kale iyagana inay mar uun xafladan oo kale laga qaban doono xaggaas. Marka waa xaflad qiimo badan oo mudan in la weyneeyo, kor loo qaado. 1-da Luuliya waxay kaloo astaan gaar u leedahay waddamo badan. Hadda waxaa jira IGAD, Afrika markii laga hadlayo, waddamadii waxaan ka midnaha ugu horreeyo qaato xorriyadda, Uganda iyo waxaan hadda waddamo badan waxaa jira hadda naga horeeya oo dhaqaalaha iyo ciidan iyo dhinac kasta markii la dhaho, haddana annaga aan ka horeynay annaga. Marka sababo badan awgeed oo jira, Kenya ka mid ahayd, Uganda ka mid ah, Suudana ka mid ah, Tanzania ka mid ah, Eritrea ka mid ah. Marka annagaa ka horeynay, 60-kii qaadana, iyaga 61-kii, 62-kii ilaa iyo 2069-kii kuwa soo gaaray. South Sudan u dambeysay oo inkastoo barwaaqo badan ay iyadana hadda dagaalo badan ka dhacay. Marka caawow kale waa inoo sharaf, weliba si gaara haddaynu nahay deegaanadan Mudug markaan aan ka hadlayno kale, ninkii halyeyga ahay Cabdulaahi Ciise ka shaqeeyey in calankan quruxda badan leh Waxaa la horta calankii xorriyadda waxaa horreeyey calanka 52-dii calanka la nashqadeeyey lagana shaqaynayey. Meeshii ugu horeysa laga taagay dhul Soomaaliyeed la noqon, wuxuu noqday meeshii ugu horeysa oo micnaha la maamuusay oo calan ahaan loo aqoonsaday Qaramada Midoobay ahayd. Mar la tegay kulan Qaramada Midoobay qaadanayay ayaa laga taagay. Marka waa habeen noo farxadeed, waa ku faraxsanahay caawa inaan habeenkii labaad oo xafladaha badanaa kama qaybgeli jirin. Caawa waa habeenkii labaad oo aan ka qaybgelayo, marna Xamar uga qaybgalay, marna Hobyo hadda caawa ii ah. Marka maasha Allahu, si qurux badan noogu socdaa. Soomaaliya ha noolaato, ha midoodo, ha israacdo. Waxaa aad wuxuu u jecelnahay weliba in.